Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadaana kulaan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiyo kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanada ka horjeediyey talabixin sharci oo ku saabsan xeerka golaha deegaanka. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa soo kormeeray mashruuca horumarinta beeraha ee ka socda gobolkaasi Gabiley. Xukuumadda Somaliland ayaa dacwad ku saabsan dhexdhexaadnimo la-aanta laanta afka Soomaaliga ee VOA u gudbisay madaxda sare ee idaacadda VOA. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen warkaan idiin hayna. Haatanna isagiyo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, sida uu warkaasi inoogu hayo Axmed Saki Daar Xasan.
Shirkan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu xafiiskiisa gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay ama ku qaabilay madaxa hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale oo isla hay-adaasi ka tirsan, ayaa muddadii uu saday kulankaasi waxaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa xidhiirka hay-adda FAO iyo Somaliland ka dhexeeya, gaar ahaana wasaaradaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta tooska leeyihiin ee Somaliland, sida wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, deegaanka, beeraha, qorshaynta iyo horumarinta qaranka iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyagoo laga wada hadlay oo kale sidii ay FAO ay qayb uga noqon lahayd dadaalka iyo horumarinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu jirto dhammaanba horumarinta hay-adaha kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaa kaloo iyana laga wada hadlay sidii ay FAO ay qayb uga noqon lahayd, gacanna ay uga geysan lahayd xaaladda abaarta ee gobolada dalka qaar ku soo noqnoqotay. Waxaanay madaxda hay-addaasi ay ballan qaadeen inay dhammaanba arrimahaasi oo dhan ay gacan ka geysan doonaan, dadaal dheerna ay u geli doonaan, islamarkaana ay Somaliland u yimaadeen libinlaabidda dadaalkooda. Kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay madaxda hay-addaasi ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinayo wada shaqaynta xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida ay hay-adahaasi wax uga qaban lahaayeen hadba meelaha ay baahi u ka jiraan ee shacabka Somaliland ay uga baahan yihiin in wax lagala qabto. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanada ka horjeediyey talabixin sharci oo ku saabsan xeerka golaha deegaanka. Dhanka kalena, guddida ilaalada hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Fadhigan golaha wakiilada uu gudoominayay shirgudoonka golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaa xogayuhu halkaasi ka akhriyey talabixin ee sharci oo ku saabsan mooshinka wax kabeddelka qodobka 66aad faqradiisa shanaad ee xeer namber 23202, qodobadaasi oo tilmaamaya xilka qaadista maayarada iyo ku-xigeenada golayaasha deegaanka. Waxaana jawaabtii sharci yaqaanka golaha wakiiladu u gudbiyey ay noqotay.
Haddaba, anagoo raacayna qodobada 42aad firqada afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 12014, oo dhiga sidan: mooshinka waxaa loo soo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo in mooshinkaas waafaqsan yahay xeer hoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, waxaanu xaqiiqsanay in mooshinkaas ay mudanayaasha soo gudbiyeen waafaqsan yahay xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 12014. Isla markaana waxaan ku tala bixinaynaa in mooshinkaa loo gudbiyo goloweynaha si uu uga guto waajibaadkiisa sharciga.
Geesta kalena, guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, mudan Naasir Xaaji Cali Shire, oo kulan ay wasiirka horumarinta deegaanka iyo reer miyiga la yeesheen warbaahinta ugu warramaya, ayaa sheegay in wasiirka horumarinta deegaanka guddi ahaan warbixin ay ka siisay howlaha u qabsoomay, caqabadaha ku hor yimid muddadii ay xilka wasaaraddaasi haysay.
Waxaa aan isla meel dhignay weli in loo baahan yahay haddana tac fara badan oo dalka la geliyo, maadaama aanu nahay ummad xoola dhaqataa nahay oo dee markaa runtii daaqina uu sii yaranayo. Hadda waxaan ugu baaqayaa maayarada degmooyinka inay xoolaha magaalooyinka lagu haysto in laga saaro, markaasaa magaalooyinkii dhirayntoodii iyo qurxintoodii la soo celin karaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dee runtii isla qaadanay in dhirbeerista in aada loo xoojiyo, haddii magaalo noqoto, haddii dibad noqotoba, oo mashruuca 1 million tree, yani 1 milyan oo geed in sanad lagu beero.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil, ayaa ka warantay sida ay ugu faraxsan tahay kulankan dhex maray guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka, waxaana ay tilmaantay in su-aalo badan halkaasi ay ku weydiiyeen oo la xidhiidha howlaha wasaaraddeeda.
Ka wada hadalay ugaadha, waxaan ka wada hadalay, waxaan baddaasaa laga wada hadlay iyo qashinka dooxa Hargeysa qaadaya badda ku daadinayo. Waxaan maanta laga hadlaynay runtii ma jirin, su-aalaha oo keliya la weydiiyey ee ciidda ka badnaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa dacwad ku saabsan dhexdhexaadnimo la-aanta laanta afka Soomaaliga ee VOA u gudbisay madaxda sare ee idaacadda VOA.
Warqadan dacwadda ah oo ka soo baxday 18-kii bishan Maarj xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa waxaa lagu socodsiiyey kusimaha agaasimaha qaybta Afrika ee idaacadda VOA, Scott Stearns, iyo madaxa laanta afka Soomaaliga ee idaacaddaasi, Cabdiraxmaan Yabarow. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in idaacadda VOA ay waddo dhexdhexaadnimo la'aan iyo dheelitir la'aan ay kaga xaglinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Warqadan ayaa lagu sheegay in bartamihii kal hore Jamhuuriyadda Somaliland ay u dirtay idaacadda VOA dacwado in ka badan saddex jeer, kuwaasi oo aan waxba lagaga bedelin habkii ay idaacaddaasi wax uga baahinaysay Somaliland. Sidii welisay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, waxaa warqadda lagu xusay barnaamijkii dooda ahaa ee 15-kii bishan Maarj ka baxay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA ee ku saabsanaa heshiiskii dekedda Berbera ee ay wadagaleen DP World, Somaliland iyo Itoobiya, taasi ay xukuumaddu sheegtay inay ka muuqatay in loo xaglinayo dadkii ka soo horjeeday heshiiskaasi ee dhinaca Soomaaliya. Xukuumaddu waxay ku eedeysay doodaasi in idaacaddu ay soo wada qaadatay dadkii heshiiska ka soo horjeeday, balse aanay jirin cid taageersan heshiiskaasi oo la sii daayey. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay waajib tahay in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo VOA da.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa soo kormeeray mashruuca horumarinta beeraha ee ka socda gobolkaasi Gabiley, sida uu warkaasina noogu soo diray Ayaan Laxaaji.
Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo uu weheliyo madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa kormeer ukuurgara ku soo maray mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka Lafta Boqor ee ka tirsan gobolka Gabiley, si loo dardargeliyo dadaalada ay wasaaradda beeruhu ugu jirto sidii shacabka reer Somaliland ay isku filnaansho uga gaadhi lahaayeen dhinaca dalagyada iyo wax soo saarka beeraha, loona jeexo jiha ay macquul tahay in lagaga gudbi karo abaaraha badi soo noqnoqday. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Ay u baahan yihiin in loo qabto. Aad iyo aad baan runtii wasiirka u mahadnaqinaa iyo howlwadeennada wasaaradda dadaalka ay wadaan.
Marka kan markii madaxweynuhu intuu guddoomiyaha xisbiga ahaa soo ballantu maahayn waxa la beero, ballantusaynu fulino soo maaha? Sidii codka aad u bixiseen waa in beere loo beero.
Maanta FAO inoo socota waa madaxii ugu sarreeyey weeye, wuxuuna u yimid halka aanu maanta taagannahay. De waxay nala qabanayeen inay arkaan, waxay iminka inoo qabanayaanna inay muxuu ahaaye ballanqaadkeygii inaad dadaashaan oo gacanta la isqabsado. Haddii marka hore ay ahayd reer Gabiley iyo gobollada galbeedku ay ahayd gobollada wax soo saarka Somaliland, iminka dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waxaa laga dhiirigelinayaa oo aanu bilownay inay dhammaan wax soo saarka.
FAO assistance to this community, to this area will continue, and that I will always remember this community.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa gaadhi noociisu yahay Toyota Hilux kala wareegay madaxa hay'adda FAO ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu wasiirku xusay inuu gaadhigani wax ka tari doono baahiyaha shaqo ee wasaaradda beeraha. Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, Lafta Boqor ee ka tirsan gobolka Gebi.
Wararka kalen idin haynana waxaa ka mid a.
Degmada Qoorlugud waxaa shalay ka dhacay shirweyne ballaaran oo ay nabad ku kala saxiixanayeen beelaha dega Buuhoodle iyo Qoorlugud. Waxaana sidoo kale goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska Burco, Yuusuf Shire, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha labada dhinac, ganacsato iyo waxgarad kale oo sheegay inay soo dhoweynayaan nabadda, sidoo kalena ay diyaar u yihiin sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada iyo dhismaha waddada loogu magacdaray Waddada Nabadda ee isku xidha Buuhoodle iyo Qoorlugud ilaa Wadaamago.
Waa reer Buuhoodlow isla daalay, nabad baanu haynaaye nabad ma haysaan aan hadal lahayn. Waar bal Ilaahay oo markhaati ka ahaw, ku hadlaya afka shacabka iyo afka caaqiliinta, waxa aan aniguna kaga wakiilahay, nabad baanu haynaa, annagana naga qabta oo naga guddooma.
Haddaa been ka sheegtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wixii fartaabsiiya waddadaa iyo dadka maraya iyo nabadgelyadeenna iyo hawshaas waa laga soo gudbay dhibaatadii. Waannu tallaabaa laga qaadayaa, cid la noolaynayaa ma jirtee.
Waa wada qabnaa nabadda. Qof qofun dan laho meel wax ugu dhegsan yihiin isla dabin baa kaa duulaya maahaane. Waddada horta xaggan keliya waa furray, xaggaana waa furanta. Waa ballan qaadanay inay xaggaa u furanta.
Waxaan idinla qaadannay haddaannu nahay ganacsatada gobolka Buuhoodle nabadgelyada guud iyo tagaarkaaba. Waxaan qaadannay qodobka labaad oo ah wadda furidda iyo in nabadgelyo lagu maro xaggan iyo xaggaaba haddaannu nahay deegaanka aanu ka nimi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Buuhoodle, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed, maayirka degmada Qoorlugud iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska Burco, Yuusuf Shire.
Buuhoodle ergada ka socotee ballaadhan waxaanu leenahay soo dhowaada.
Nabaddan horta howlo badan baan u soo barnay. Waxaan u soo barnay geed hoostii inaan u fadhiisanno oo marba laba isugu yeedhno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka soo gudubnay, gidaar bay tagtay, wareeg fara badan baan u soo marnay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo kaalin ka qaatay nabadaynta iyo furitaanka waddada muhiimka ah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa aad maanta goyseen ay meel marto. Ciidamaduna sida ay amar ka haystaan ciidamada, sida ay amar ka haystaan xukuumadda, waxaa la faray oo annana aan faraynaa in gacan bira ay ku qabtaan nabadgelyada, cidna aanay ka sugin, cidna aanay ugu tudhin. Labadii qolo ee Hurufadhi rasaastu ku dhex martay ee dhibka loogu geystay qolada gaarka ah meesha la yidhaahdo Gocondhaale in aanan kala sokaysiisanayn. Ilaahay baan sidaa horta maqnaati ka gashanaya. Waxaan hore u jeedinay baaq nabadgelyo oo ku saabsan arrintaa. Warka yaallana waa hayaa, ka Ceegaag yaallana waa hayaa, ka Buuhoodlana joogana waa hayaa. Wixii aan farayay anigu qorada joogta Buuhoodle iyo aaggeeda iyo meesha la yidhaahdo Gocondhaalaba, wixii aan farayay wanaaga waa faray.
Cabdicasiis Aadan, Telefishka Qaranka Somaliland.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi Berbera ayaa ka dayriyey xaalad abaareed oo ku gadaaman xeebaha bari ee gobolkaasi Saaxil, sida uu warkaasina inoogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Xildhibaan Jaamac Samatar Haakida iyo sidoo kale xildhibaan Ismaaciil Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa toddobaadadii u dambeeyey waxay socdaal ay ku maraayeen deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil, kuwaasoo ay abaaro ba'ani ay ka jireen sanadadii u dambeeyey. Waxay xildhibaanadu ay ka warrameen waxyaabaha ay ku soo arkeen deegaanadan ay socdaalka ku tegeen mar ay shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu kaamba socod dheer ayaanu qaadnay oo ilaa iyo Laas Muuse ah. Meelahaanu marnay waxaa ka mid ah Beeya Dhaadheer baa ka mid ah, Ceel Daraad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah meesha Karin baa ka mid ah, Gambaxaa ka mid ah, ilaa iyo Laas Muuse iyo buuraleyda inta aanu gaari karaynay. Waxaanu ku soo aragnay baahi dad iyo dunyoba oo maanta dadkii aanu maalkana wuxuu ka safristana aanu lahayn, gaadiidu ku safrana aanu lahayn, iyo dadkii oo baahi u liita ayaanu ku soo aragnay.
Waxaanu ugu baaqanaa xukuumadda Somaliland in dadkaa wax lala gaadho oo raashin lala gaadho oo nafaqo lala gaadho.
Dowladdu dadkaa ha u gurmato, hay-adaha maxalliga ah dadkaa ha u gurmadaan, hay-adaha dowliga ha u gurmadaan. Meel aad iyo aad abaartii berigii aynu raashinka uga geynay, wallaahi tii baa haysata in yaroo roobina inaanay helin.
Xildhibaanadan ayaa intii ay socdaalka ku maraayeen deegaanadaasi xeebaha waxay la kulmeen dad waayeel ah iyo sidoo kale haween kala duwan oo muddo ku dhaqna deegaanadaasi adag ee ay abaaruhu ay ka jiraan oo xaaladooda uga warramay.
Waa intaan ka warhayo naxariis tii gal hore naxariis ma qaban, hadday gu tahay iyo hadday deer tahay, markuu meel uu kacaabu waay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Mira Boos, ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey sanad guradii labaad ee kasoo wareegtay kooxda kubadda cagta Bosnia ee ka dhisan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, sida uu warkaasina inoogu hayo Xamse Cabdi Qurbaani.
Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxda kubadda cagta ee Bosniya ee ka dhisan 26-ka Juun, waxaana kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xubno ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha kooxda, waxaana uu ka waramay marxaladihii ay soo mareen iyo tartanadii kala duwanaa ay ka qayb galeen, isagoona sheegay faa'iidada ay kubadda cagtu u leedahay isdhexgalka dhallinyarada.
Runtii kooxdani waxay soo martay juhdi adag iyo xaalad adag oo ay kaga soo baxeen dhallinyarta caasimadda intooda kale. Mas-uuliyaddu waxay idinka saaran tahay cid wal oo dadaalka heerkan oo kale la timaada. Halkan haddaba maanta waxay uga fadhiyaan in aad gacanqabad buuxa loo muujiyo dhallinyartaasi.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi kasoo qayb galay, iyagoona dhallinyarada ku dhiirigeliyey in ay xoojiyaan ciyaaraha kala duwan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos, isagoona sheegay in wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan dhallinyarada iyo ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Waxaa hesheen NDP 2-ga la doonayo in lagu horumariyo waddanka oo dhallinyaradu haddana ay priority u tahay. Waxaa hesheen madaxweyne isagii dhallinyaradii diyaar u ah. Labadaa biloodaanu joognay dee waa ogtahin hawlahaanu qabanay inaana habeenaya maalin baas fadhiisan. Hawlaha dee qarankaa wadale, dhallinyaradu waa 70% ummaddan ku nool Somaliland, waxa weeyaana resourcekii waddanka. Sidaa darteed buu u gartay madaxweynuhu, inagoo og dhaqaalaheenna, sanduuq gaara buu u qoondeeyey oo ay dhallinyaradu leedahay oo la sameeyey. Waddanka dee halgan baa loo soo maray, waa loo soo dhintay, waxaa lagu wixii dhimanaya dhalinyaro ah. Dhalinyarada waxaa laga rabaa iyana initiative baa laga rabaa inay qabtaan, inay waddankooda u samraan baa laga rabaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa kormeer ku tagtay banka Aroori oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer, sida uu warkaasina inoogu soo diray Maxamed Ibraahim British.
Wasiir ku-xigeenku kormeer kala duwan kusoo martay qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay bankaasi, waxaanay warbixin la xidhiidha xaalada banka Aroori ka dhagaysatay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Togdheer, Cabdihindi, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay bankani Aroori.
Inteedu halkan waxa weeyaan waa Axmed Karaash baa la idhaha, waa koonaha u kooneeya marka laga soo yimaado santarka xarunta maamulka. Marka halkani waa santarka qaybiya seeraha. Runtii roobab ku filan wax soo saaraa may helin. Si wanaag caws fiican oo kii dabiiciga ahaa ee dalkeenna yaalay oo aan cidi beerin baa ka soo baxay, indhihiina ku arki doontaan.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa u mahad celiyey wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, islamarkaasna ku ammaanay dardargelinta howlaha qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Cabiib, ayaa dhankeeda sheegtay inay ka wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan mashruucan ee horumarinta banka Aroori.
Halkan waxaa ka muuqda waxqabad weyn oo ay dad badan isla kaashadeen. Run ahaantii dadkii lacagta inta lee ku bixiyey 1 milyan iyo badhin ay galeen ayaa la sheegay. Anuun maqli jira Aroori. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Gobolka Togdheerna waxaan uga mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay ee dhinac walba kasoo jeeday, wasiirkii markaa xilka hayay ee fuliye Cabdiqdahir, Allaha u naxariistee, ka qayb qaadanayay. Waxaanay Togdheer ay dadka dheer tahay. Run ahaantii dee mashruuc sidan oo kale meel uu maanta Somaliland ka fuli ma jiro. Waxaanu ka wasaarad ahaan ballan qaadaynaa inaanaan mashruucan waxba kala hadhin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa tababar ku saabsan xeerka ganacsiga Somaliland u furay qaar ka mid a ganacsatada dalka.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa tababar u furtay qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland. Tababarkan oo socon doona maalin ayaa lagu baran doonaa xeerkaasi ay soo agaasintay Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, islamarkaasina laga doodi doonaa ganacsatada faa'iidada uu leeyahay ganacsiga iyo weliba xakamaynta lagu xakamayn lahaa ganacsatada Somaliland. Agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Somaliland ayaa sharaxay inay wasaaraddu ay doonayso siday u wada shaqayn lahaayeen ganacsatada iyo wasaaraddu.
Maantuun baynu nasiib u yeelannay inaynu xeerkii rasmiga ahaa ee ganacsiga dalkeenna nooc kastuu yahay ina taabogelin lahaa inaynu samaysano. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda World Banka oo arrintaa gacan naga siisay iyo tiimamkii la shaqaynayey, looyaradii iyo garyaqaanadiina la shaqaynay arrintaa nagala shaqaynayey, annaguna technical committeegii wasaaradda khibradda u hayay aanu ku shaqaynaynay oo hormoodna ugu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. Waxaa la doonayaa xeerkan intaan legislationka la geynin, een golayaasha la marin, eenu ansax noqonin, inaynu wada eegno oo daris.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa waxa uu sheegay in xeerkani ay soo agaasintay Wasaaradda Ganacsiga uu si toosa ula xidhiidho ganacsiga iyo wax kala iibsiga Somaliland.
Wasaarad ahaan anagu waxaan maraynaa xeerkii labaad ee aynu muxuu ahaa aan dabagallo. Xeerkii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii kambaniyada, waa dhammaystiran yahay, wuxuu yaallaa golaha guurtiga. Guurtiga ayaga ansixiyaan malaynaya, madaxweynaha ayaa markaa la horgeynaya oo isna ansixinayo. Kanna waxaan rabnaa waa xeerkii ganacsiga, ganacsatada iyo dadka wax iibsanaya intaba. Xeerkanna waa muhiim buu u yahay cid kasta oo nool oo dalka ka tirsan, iyagana muhiim buu yahay oo bini aadmiya oo saamayn buu ku yeelan doonaa. Waxaa la doonayaa markaa xeerkaa laftigiisa inaanu isagana sida ugu dhaqso badan aynu u gudbino oo uu dhaqan galo. Shuruucdiina kala hagaysay, ina kala saaraysay, waxay noo kala sheegaysay inaan wax u qabanno. Waxa weeyaan xataa waxaa ku jiri doonta in loo sameeyo maxkamad u gaara.
Sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay garyaqaanka guud ee Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Jaamac Belel, oo sheegay in xeerkan ganacsiga uu faa'iido u leeyahay ganacsatada iyo bulshada Somaliland.
Xeerkan waan soo dhaweynaynaa iyo mas-uuliyiinta samaysay, Professor Cabdixakiim baa halka kan fadhiyo sameeyey. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay 20 chapter weeyaan. Chapterka ugu muhiimsan waa kaa ugu dambeeya ee 20aad ee ka hadlaya commercial arbitration wax la yidhaha ayuu ka hadlayaa, sida loo dhexdhexaadinayo ama loo gelayo khilaafaadka ka dhex dhasha ganacsiga. Maxkamadaha gaarka ee xilligana la weydiinayana meesha ay ku jiraan iyo sida loo apply garaynayo amaba loo dabaqayo. Marka de hadal badan ma yaalla, sharciga waa in la dabaqo amaba la falanqeeyo.
Daawadeel, wararka naga soo gaadhaya wariyaashada gobolada noogu suganna waxaa u dhignaayeen sidan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo sanadihii u dambeeyey dibudhis iyo dib u habeyn lagu sameynayey. Gudoomiyaha guddida dibudhiska garoonka diyaaradaha magaalada Burco, Sheekh Cali Mawliid, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Burco.
Muddo waxaa socday airportka in muxuu ahaa runwaygiisa oo ah dhabaha diyaaradda iyo taxiwayga oo ah waddada u dhaxaysa, maxay tahay, meesha hadhow baabuurtu, maxay tahay, diyaaraduhu ay istaagi doonaan iyo runwayga u dhaxaysa iyo meesha diyaaraduhu istaagaan oo apron la yidhaahdo. Intaasba hawshoodii ayaa maaragtay, maxay tahay, sanadka kan bishii Abril bilaabatay. Adigu hawlihii 2dii bilood, 3dii bilood hadda ugu dambeeyey way taagnaayeen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhisi doonto garoonka diyaaradaha magaalada Burco.
Runtii maanta waxaanu halkan ku nimi kormeer aanu ugu kuurgelayno shaqada ka qabsoontay madaarka Burco, oo runtii anigu markaan imi maanta aan arkay in laga qabtay shaqo wanaagsan oo dayrka iyo fensinka iyo ilaalinta dhulkii madaarka sida loo maaragtay loo ilaaliyey in laga qabtay shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Waa waajib qaran inaanu soo kormeero oo u kuur gallo wixii shaqo qarana ee ka socota gobolka. Waa waajibka qaranka maaragtay aan ugu xil saarannahay. Runtii shaqada halkan maanta muhiimka ah Ee taagani waxa weeyaan 2da kilomitir ee la qoday oo haddii dee roobabku maaragtay ay yimaad.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa qaar ka mida degmooyinka caasimadda Hargeysa ka bilowday ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda caasimadda Hargeysa.
Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee caasimadda Hargeysa, waxaana shaqaalahaasi ururinta qashinka ka caawinayay qalabka iskarogooyinka iyo cagacafyada kala duwan ay leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana kormeer ku soo maray duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteyko ee weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana warbixin ka siiyey sida uu socdo ololaha nadaafadeed ee ka bilowday caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Hebe, Qadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa.
Run ahaantii ololahan maayirka caasimadda ku baaqay qorshihiisuna wuxuu yahay kow, maadaama waqti roobaadkii uu dhow yahay, in guud ahaan la nadiifiyo caasimadda oo si looga hortago cudurrada faafa. Talabaad, qorshaheedu wuxuu yahay in kor loo qaado bilicda caasimadda. Ololahani waa mid joogto u sii socon doona, guud ahaan degmooyinka caasimaddana wuu ka hirgelayaa. Shirkadaha qashinka ee runtii qaabilsan degmo kastana maayirku siduu wareegtada ku soo saaray, goob kasta oo la nadiifiyo shirkaddaa lagala xisaabtamaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ka hadlay qashin ururintan iyo ujeeddada ay ka leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Sidaa wada arkasaan, waxaa socota ololiya xashiishka. Kolley Ilaahay haynoo shubay gugiinowna hayaa si ay dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalada dhammaan ay uga hor tagaan wixii ka iman lahaa aafi iyo xanuuno. Allah inooma keene ayay ku howl jiraan oo idinkaa arkaya inay cagafyadu shaqaynayaan.
Eeriyada khashinka la dhigayo, waayo xanuunnay keenaan, cudurray keenaan. Markaa waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan.
Waxa weeye waxaa loo shaqaynayaa ee raggaas ilaa saaka ay xashiishka ugu jireen ee meeshaa looga shaqaynaya waa iyaga iyo caafimaadkooda, inay dadku la shaqeeyaan oy si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa ugu baaqay dhammaanba bulshada ku nool caasimadda Hargeysa inay iska nadiifiyaan qashinka, islamarkaasina ay dhigaan meelaha ku munaasibka ah.
Waxa weeye xilli roobaadkii, iyadoo aanu bilownay ololo nadaafadeed degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogaan maanta ka bilownay. Shirkadaha qashinkana waxaan farayaa maalin kasta halkaa la nadiifiyo, goobtaa la nadiifiyo, iyagaa ka mas-uul ah inay qof gaadha dhigaan. Aqaladana waxaan leeyahay shirkadaha qashinka u dhiiba muxuu ahaa qashinka oo biyomareennada iyo aqaladiina hortiina ha dhigina. Dhaamka waxaan u jeedaa Quracdheer oo ah dhaamamkii ay Hargeysi lahayd. Waxaan leeyahay cid kastoo degani ha ka guurto, waayo dhaamka looma oggola inay cidna degto, dhaamkaa ha la banneeyo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dhanka kalena, kulan bulshada lagaga wacyigelinayo dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ayaa lagu qabtay magaaladaasi Berbera. Waxaa mar kale warkaasi noo soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta furay shirkan oo lagaga hadlayay gudniinka fircooniga ah, kaasi oo lagu qabtay Hotel Demon ee magaalada Berbera. Waxaa soo qaban qaabisay hay-adda wadaniga ah ee Yufenko oo kaashanaysa qaar ka mid ah haweenka magaalada Berbera iyo gudiyada xaafadaha kala duwan. Waxaana shirkaasi ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, sida Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale iyo haweenweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee Yufenko, Shabcaan Cabdulaahi Cilmi.
Wuxuu kulankani daaray sidii aynu ugu dhawaaqi lahayn in maadaama la caddeeyey in gudniinka fircooniga aanu diinteena Islaamka meelna kaga jirin, maadaama la caddeeyey in gudniinka fircooniga caafimaad ahaan aanu u wanaagsanayn oo dhakhaatiirtu ay isku raaceen, adduunyadana maanta aanu ahayn wax la isticmaalo, islamarkaana gudniinka fircooniga marka la eego in uu keenayo xanuuno badan, oo waxa weeye maanta waxaa jira intaasoo xanuuno dhiiggii lagu kala qaadayo oo ugu sahlan yahay tusaale ahaan HIV iyo kale.
Mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha horumarinta caafimaadka, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska iyo sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankani lagaga soo horjeedo gudniinka fircooniga ah.
Hooyadu arrintaa ha joojiso, hana ku qanacdo in ay yacni magacan fircooni uu yahay magac aada u xun.
Dee cidna looga warrami maayo maanta. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabteen waxa weeyaan in fatwadaa soo baxday, haddii Ilaahay ka dhigo, ciddii dhaqangelin lahayd aynu kow ka noqonno.
Waxaan ka codsanaynaa oo aan fariin u diraynaa madaxda heer gobol iyo heer qaranba in wax laga qabto dadka sameeya ee faraha kula jirta caado dhaqameedka xun, ha ahaadaan waalidiinta iyo dadka nolosha ka raadiyaba. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Ugu horeeyo wasiirka fadwadii ay ka soo saareen gudniinka hablaha.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna shirkaasi soo gebagabeeyey ayaa ballan qaaday tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku kacda gudniinka fircooniga amaba dhibaato u geysata haweenka.
Gudniinkaasi meel alliya meel marka taariikh ahaan la baadho meel uu ku iyo raad toona leeyahay ma jirto. Marka wixii caafimaad darro inoo keenaya, kolley agaasimihii caafimaadka ee degmaduna way joogtaa. Waxaana loo baahan yahay cid kasta oo falalka noocaasa ku jirta haweenka ku jira xaafadaha haweenku eegaan xarumaha caafimaadka, annaguna maamul ahaan sidee waxaanu ugu qaban karno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Magaalada Hargeysana waxaa laga hirgeliyey shirkada Qurbaawi oo bulshada u qaban doonta adeegyo kala duwan, sidoo warkaasina inoogu faahfaahinayo Xamse Qurbaani.
Shirkadan oo laga daafuray magaalada Hargeysa oo loo magac baxday Qurbaawi oo ka shaqayn doonta iibka guryaha, kireynta guryaha, sidoo kalena iibka dhulka, baabuurta iyo gawaadhidaba. Waxaana daafurka munaasabadaasi xadhigga ka jaray gudoomiyaha shirkadda Qurbaawi, Mustafa Jaamac Ducaale. Waxaana isagoo la hadlaya warbaahinta qaranka uu tilmaamay sababta uu aasaasay shirkaddan, isagoona sheegay in shirkadani ay dalka kusoo kordhisay shaqo abuur badan.
Anigu runtii waxaan kasoo kici timay dalka Ingiriiska, qeybta Ireland. Shirkadanna waxaan u aasaasay baahi loo qabo dalka. Markii aan eegay ama aan arkay ayaa igu kaliftay inaan shirkadan aasaaso. Mar labaadna waan salaamayaa dadka reer Somaliland. Dabcan waa customerka insha Allahu bay noqon doonaan, iyadoo service fiican ay heli doonaan oo loo shaqayn doono. Aada iyo aadna waan idiin salaamayaa. Sidaa uu gudoomiye ku-xigeenku sheegay, caasimadda kuma ekaan doona, gobolladana waan ka furi doonaa, sida gobolka Saaxil, Togdheer, Saraar iyo Gabiiley iyo maxaa la dhahdaayey iyo Awdal.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Qurbaawi, isagoona tilmaamay in shirkadda ay sii ballaadhin doonaan islamarkaana ay gaadhsiin doonaan dhammaan gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mustafa Jaamac Ducaale, Mustafa Oday, aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee xafiiskan uu ku asaasay iyo shaqaalaha badan uu qoray ee dhalinyarada ka mid ah ee isku duuban ee iminka gaadhaya tiradooda 50-ka dhalinyarada ah ee shaqaynaya. Xafiiskan oo aan noqonayn kii koowaad ee noqon doona gobolada in laga furo, sida gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Boorama, Saaxil, Gabiley, gobollo badan in laga furo ayaan rajeynaa. Xafiiskana inuu Hargeysa caasimadana aan kordhino oo xafiisyo badan aan furno insha Allah. Saasaan rajeynaa shaqaaluhu sii bato. Aada iyo aad iyo aad waxa himilo lagu daydo qurbo jooga dalka. Iyaguna waxaanu leenahay dee dalkiina idinkuna sidaa Mustafe oo soo oday u soo maalgashaday inaa u maalgashataan oo dhalinta aa shaqo gelisaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay macaamiisha ku xidhan shirkadda Qurbaawi, iyagoona soo dhoweeyey adeegyadan cusub ay kusoo kordhisay dalka. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha shirkadda Albaraka Construction Company oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay dadweynihii kusoo dhoweeyey madaarka, iyagoona tilmaamay shirkadda Albaraka Construction waxyaabaha ay u qabato bulshada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa wuu soo nabad celiyeyna caafimaadkana ugu sii wado, isagana waxaan ugu ducaynaa caafimaad sareecana.
Isagoon ganacsadaba markaa ahayn ayuu haddana nabaddana ka shaqayn jiray. Maantana waa kaa mutay inay ummaddu soo dhowayso.
In uu injineerkii isaga oo nabad qaba uu soo guryo noqday oo caafimaad qaba oo cagiisii ku socda, Ilaahayna uu ducadii inaga aqbalay.
Mahad kale u mahadnaqayaa shaqaalihii yaryaraa uu carbiyey ee sida geesinimada leh ugu sii waday shirkadda ee aan mar qura la dareemin maqnaanshihiisii. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay idinka jasaaysiiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Albaraka Construction Company, waxaanu u mahadnaqay sida ballaadhan ee u soo dhoweeyeen dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Rabbilcaalamiin, maanta waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo dhoweeyey oo cid kastaba leh iyo dadkii sii sagootiyey markii aan xanuunsaday ee dee Ilaahay xanuunka keenay. Intaba waan u mahadnaqayaa. Ducadii way soo gaadhay, Ilaahayna waad ka aqbalay.
Daawadal, intaasna waxaa nooga eeg warkii tani intaan ku kulmi doono haddii Allaha awood leh ogolaado. Warkan warka xiga waxaan idinku dhaafayna aniga iyo intaygala qayb qaadataba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.